Dowladda Soomaaliya oo wada qorshe lagu diiwaangelinayo ciidamo ku biiraya Daraawiishta Jubbaland.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa saaka booqday saldhigga booliiska degmada Luuq, taa oo si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay guddoomiyaha diiwaangelinta ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cusmaan, oo sheegay inay dhowaan soo afmeeri doonaan diiwaangelinta ciidamada.
Gobolka Gedo waxaan ka bilownay degmada Luuq. Saad u jeedaan, shaqadii waa bilownay, xaaladduna meel fiican bay noo maraysaa, si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey. Waxaa nala socdo tiim dhan baan nahay, aniga iyo taliyihii ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan. Halkanna waxaan ugu nimid wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka aagga waqooyi ee gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal, iyo guddoomiyaasha degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Si fiican baa naloo soo dhoweeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadiina waa noo socotaa. Meesha aan ka bilownayna waa meesha la yidhaahdo Luuq. Waxaa noogu xigi doonta Beled Xaawo, Doolow. Waxaan ku xijin doonaa meesha la yidhaahdo Beled Xaawo. Dabadeedna waxaan u gudbin doonaa Gariley iyo Fafaxdhuun iyo Buusaar iyo Ceelwaaq iyo Dhoobley wixii ka dhiman. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Yuusuf Caafi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.